Dhaliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Somaliland dhaliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr Somaliland.
Calaykum asalaam, soo dhawaada.
Somaliland dabadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanka u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen allow dhowr. Somaliland dabadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanka u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen allow dhowr. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday.
Gudbiya.
Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr Somaliland allow dhowr.
Wacalaykum assalaam. Sii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaamayaa. Marka koowaad, marka xigta ee wax yar baynu ka hadli doonaa u diyaargalowga 18-ka May oo ay iska leedahay shacabka reer Somaliland ayaan wax yar ka hadlaynaa, iyo qorshayaasha la damacsan yahay ee la rabo in lagu khalkhalgeliyo. Waxaa kaloo in ka hadli doonaa reer Soomaaliya iyo waddanka Soomaaliya la yidhaahdo faa'iidada iyo faa'iidada ugu jirta Somaliland khalkhalgelinteeda iyo dhibaatadeeda maxay tahay, maxayse ka faa'iidayaan iyadana inaan ka hadallo oo dadku ay isweydiiyaan. Dal iyo dad meel jooga oo nabad qaba oo bad qaba oo aan dhibaata ka jirin, sababta loo rabo in ay mar walba xaalad abuur loogu sameeyo iyo dhibaatada ay macnaha ay faa'iidada ka helayaan dhibaatada halkaa ka dhalanaysa ayaynu rabnaa in aynu wax yar ka nidhaahno oo dul istaagno. Horta 18-ka May waa maalin ay reer Somaliland iska leeyihiin, siday doontabaa ku timaado. Waa maalin ay shucuubtooda ay ku muujiyaan dhammaan guda iyo dibadba meel kastay joogaan. Siyaabo badan bay dadku uga wala kala hadlaan. Micno ma samaynayso in dadku ay kala ma taqaannaa waxyaabaha qaarkood ay isku qabanayaan inay midi midi ku taagiyo midi ay isku taagaan, ma qurux badna. Marka ay ummadi rabto in ay meel gaadho, ay meel hiigsato, wax dhexdooda yaalla ay midba dhinaca kale ka taagan yahay uu ka soo durqaa, meel dhexabay iskugu yimaadaan. Dabeedna meesha dhexe iskugu yimaadaan ayay isla gartaan. Marka horta u diyaargarowga 18-ka May waa maalin ay shacabku iyo dadweynuhu dhammaantood ay mashquulsan yihiin. Waa maalin ay qof walba shucuubta wejigiisa ka muuqataay ay tahay farxad iyo raynrayn maalintaas oo kale. Markaa maadaama oo ay jirto dal aynu ka goono la yidhaahdo Soomaaliya oo mar walba jecel xumaantada iyo qaska Somaliland, maxaa meesha markaa la deris ah? Waxaynu arkaynay maalin dhaweytoole dhalinyaro inta calankii Soomaaliya loo soo xidhay drays ku samaysan, lagu yidhi magaaladooyinka ku dhex mara iskuna soo sawira, si ay maro micnaha ay samaynaysa aan garanaynin, maro buluuga oo dhibaato badan geysatay. Ilaan marka waddan astaan uu lahaa ay dhibaato ummad loogu geysto, waa la tirtiraa, waa la baabiyaa, oo ummaddu dibba markay u heshiiso waxa ay samaystaan wax kale oo wixii hore ka duwan. Okay, ujeeddada ay ka leeyihiin waa maxay? Waxbaa la xidhay in la yidhaahdo kow, in la yidhaahdo xorriyad baan jirin laba, in shacabka Somaliland qas lagu geliyo. Arrintana waxay kasoo hordegdegtay uun maalinta 18-ka May ayuunbay fashilkii ay sameynayeen, qorshihii ay damacsanaayeen ayay ahayd. Waayo maalin hore waxaa jirtay in warar sheegaya calamo in la keenay gobolladoo dhan oo qarsoodi loo keenay, la doonaya markaa maalinta 18-ka May dadkan aan caadigaan ahayn ee qaarkood xamagalayaashaba yihiin ama dadkaa wareersan yihiin inta la yidhaahdo la dhex taga oo dabeedna kamaraduhu ay qabtaan, halkaa qas ka dhaco, sidaa ay warbaahintu markaa ku faafiso oo la yidhaahdo waxaa laga dhex kacay Somaliland oo waxaa lagala dhex kacay maalintii 18-ka May calankii Soomaaliya. Hal magaalo un maaha, dhammaan magaalooyinka ugu waaweyn oo dhan bay ahayd qorshuu siduu ahaa, laakiin wuu kasoo hordegdegay. Waxa aad moodaana qorshahan lacag badan inay ku baxday, waana la garanayaa dadka influenceka ku leh ee dabada ka riixaya ama qandaraaska ku soo qaatay. Anugu kolley intii iminka aan joogay dad badan oo aanan ku tuumayn markii hore ayaa waxaa markaan u dhabagalay iyo wararka informationadooda markaan helay waxaa ii soo baxday in ay ku jiraan howlo noocan oo kalea. Xitaa waxaan ogahay inay joogaan Hargeysa iyo Boorame iyo Berbere iyo Laascaanood niman ka mid ah xisbiga la yidhaahdo ama ururkii diimeedkii Xasan Sheekh Maxamuud ee Damal Jadiid, oo hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayo, laakiinse aan la ogeyn dowladdu inay og tahay iyo in kale, Allahu yaclam, laakiin shacabku kolley ma oga. Marka Somaliland waxaa loogu talagalay in khalkhal la geliyo 18-ka May, maadaama oo maalmahan muwaadiniinta waddanka u dhashay ay ku kala aragti duwanaayeen. Muwaadiniintuna way ku kala aragti duwanaan karaan maalinta 18-ka May, laakiin waa mid iyaka u taalla, waa mid yaka inay ka heshiiyaan, waa mid yaka khusaysa, maaha mid cid kale khusaysa. Sidaa daraaddeed waxaa lagu soo beegayay in maalintan khalkhal la geliyo oo calankan meel walba laga lulo. Hadda waxaan haynaa dhalinyaro fara badan oo gudaha dalka jooga oo darayskan looga keenay Garowe ka soo galay, qaarkoodna xaggan Etoobiya ayaa laga soo geliyey, xaggan Etoobiya ayaa laga soo geliyey. Marka kolley anigu shacabka waxaan kula dardaarmayaa uun in ay ka foojignaadaan oo ay noqon uun Dad mataqaanaa iska sii jeeda waa inay kula shaqeeyaan booliska, iyo ka laftoodu ay boolis noqdaan, ay amnigooga ilaashadaan, kana taxadiraan wax kasta oo maalintaa carqabad ka gelinaya farxadda, maadaama ay weliba bir Rabadaan ay tahay. Ujeedaduna waxa weeye, maadaama ay Rabadaan tahay, dadku way wala sooman yihiin, indhahooguma soo jeedo oo dee qof walba baahidiibaa haysa. Sidaa daraaddeed waa in la idhaahdo dadka ha loo dhex raaciyo Rabadaanta. Ujeeddadu waa intaas bay ahayd. Waxaana xogtu ay sheegaysaa kollay qandaraaskan in Buubaabaa soo qaatay. Anigu sida igu maqaalo ah, Buubaabaa soo qaatay berigii dhaweytole uu tegay Turkiga iyo Qatar uu tegay ee Farmaajo la kulmaayey ayuu qandaraaskan soo qaatay. Qandaraaskanna waxa weeyaan cidda sii ka sii saraysa isaga waxa weeyaan ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka ah ee hadee jeer aad aragtaan Farmaajo siduu u ammaano. Dee anigu kolley ninka waxaa aada u ammaano uunan aaminsanahay ninka xaaskiisunbaa aada u ammaani karta, ama dee haweenkoo kale markay jeclaadaan way aada u ammaani karaan, laakiin nin raga oo nin raga ammaanaya weligay ma arkin. Madaxduu doono ha noqdo, hogaamiye kastuu yahayba, kolley anigu ammaanta qaarkood uma quuri karo. Oo madaxweynaha Muuse Biixi maanta inuu madaxweynahayga yahay waan ogahay, inuu yahay hogaamiye dalka inuu yahay waan ogahay, laakiin ammaanta qaarkood kulama duldhici karo, koosda anigu nin baana, isaguna waa nin. Marka Khadar ayaa qorshahan soo qaatay. Khadar wuxuu fulinayaa qorshe uu Farmaajo damacsanaa tan iyo markii uu mataqaanaa dalka xukunkeega qabsaday, oo ah sidii uu Somaliland qas u gelin lahaa, uu reeraha degan iyo shucuubta ku midowday Jamhuuriyadda Somaliland uu mataqaanaa khalkhal u gelin lahaa. Waayo jamhuuriyad marka la leeyahay, jamhuuriyad waxa weeyaan waa ummado isku tega weyaan. Jamhuuriyad marka lagu leeyahay ma aha magac iska socdee, waa ummado isku tegay weeyaan. Ummadaha isku tegay in khalkhal la kala geliyo, la isku diro, madaxa la isku geliyo, oo ay sidii Siyaad Baru madaxa iskugu geliyay dadkan, sidaas si lamida madaxa la iskugu geliyo, oo la yidhaahdo meeshan waxaaba leh niman Isaaqaala in lagu idhaahdo dadka kale, oo ay sheekadu sidaa faraha uga baxdo ayay qorshuu yahay. Laakiin taasi ma soconayso. Maanta waxaynu joognaa 2019-kii. Indhuhu way arkayaan, wax walbana way arkayaan, xaqiiqadan cid walba way arkaysaa. Marka waxaa la isticmaalayaa hadba ninba ninkuu ka doqonsanaa amba ninba ninkuu ka caqliga gaabnaa ayaa la isticmaalayaa oo la leeyahay hawshan fuli. Waxaad arkaysaa dad caruurahoogii iyo maatidoodii aanu waddanka u deganayn, dabeedna qaskan ka shaqaynaya oo raba Somaliland nabadgelyadeeda iyo amnigeega inay khalkhal gasho. Oo marka aad tiraahdo maxaa dan kuugu jirana, maxaa iga galay buu taagan yahay, anigu lacag ayaan qaatay. Markaa dadka waxaan kugu gubaabinayaa anigu, Muuse Biixi walaa kuwa kale xisbiyada jooga beri bay tegayaan, beriba way ka tegi doonaan, cimrigoogiibaaba sii socda oo aba sideetanameeyay marayaan. Laakiin dalkan iyo dadkan wuxuu u harayaayay waa shacabka, waa dhalinyarada, waa haweenka, dadka mustaqbalka beritoole inay hogaamiyaan loo baahan yahay. Ma aha in iyaku noqdaan ushii iyo mataqaanaa iyaka la iskugu dhiibo midida, dabeedna ay markaa iyaku halbowlaha isgooyaan. Anigu kolley waxaan qabaa oo aan anigu aaminsanahay, war Somaliland ciddii u badan iyo ciddii u yarba waxa muhiim ah nabadgelyada aada haysataan ee aad ku daaqaysaan, eed ku soomaysaan, eed ku afuraysaan, in laynaga qaso ayaa la rabaa. Waxa ay Soomaaliya ee u diyaargalowday, maadaama oo iyadu qas ku jirto oo laga yaabo muddo dhow inay beesha caalamku iyadu dowlad u samayso oo maxmiyad ay galaan ay qarka u saaran yihiin, oo dowladnimadoodii fashilantay, oy heshiin kari laayihiin, oo Garowa waxa ka dhacay aad ogtiidiin oo arkayseen in uu ninkii Farmaajo Galmudug, anu Galmudug odhan maaye, maamul goboleedka Habargadir baan leeyahay, waayo waa maamul goboleedka Habargadir, maamul goboleedka Majeerteen, maamul goboleedka Hawiye, waa sidaas weeyi. Laakiin inagu jamhuuriyad baynu nahay. Waxa uu Farmaajo sheegayay Galmudug inay waalan tahay, oo qofku markuu waalan yahayna saddex step buu maraa buu yidhi. Saddex step ayuu maraa. Stepka koowaad waa inuu qofku Idhaahdo waan xanuunsanayaa. Stepka labaadna waa in la baadho xanuunkiisa. Stepka saddexaadna waxa weeyaan in uu dawadii loo qoro. Go-aankana markaa isagaa le buu yidhi inuu qofkii dawada markaa liqo uu ku bogsanayay. Markaa maadaama ood arkaysaan nin dhan oo madaxweyne u ah waddankaas, maamul goboleed uu madaxweyne u yahay, uu waali ku sheegayo shacabkoodii iyo madaxdoodii, innagana har inooma qoynayaan. Marka waxa anigu nagula talinayaa inan yar oo loo soo dhiibay, anigu waxaaban qabaaba ina kaa yar maalinta dhowtole waxaa badbaadiyey booliska. Haddayna boolisku kaxaynin oo ayna geenin saldhigga, nafsadiisa iyo naftiisaaba khatar ku jirta, because maanta Taiwan laguma dhex qaadan karo calanka China. Sababtu waa maxay? China waxay ka gooday, Taiwan waxay ka gooday China, soo maha? Xaaladooduna waxa weeyaan xaaladda Somaliland iyo Soomaaliya. Maadaama ay sidaa tahay, calankani dadba waxay leeyihiin maxaa looga xanaaqayaa, maxaa sidan loo waxaynayaa calankan? Maalinta ay kala goodo Somaliland iyo Soomaaliya, ay noqdaan laba dal oo deris ah oo isku ixtiraama dowladnimada, derisna ah. Markaa qofku dee koofiyad hadduu soo xidho calanka Soomaaliya, sida kaa Maraykanka iyo kaa Etoobiya iyo kaa Ingiriiskunbuu la mid noqonaya. Laakiin inta ka horeysa qadiyadani ay taagan tahay, qofka lagu arko in xabsi daa'in, haddii uu ka badbaado shacabka, in xabsi daa'in lagu xukumo. Kuu doona gobolkuu doonaa ka soo jeedo, degmaduu doonaa ka soo jeedo, qoladuu doona ha noqdo. Markaa hadafkii iyo ujeedadii ay dadku lahaayeen waa la gaadhayaa. Laakiin inta jaleecu joogo, nimankaa ma kala baxayno. Maalinba ku yar bay usoo dhiibayaan 500, waasaa la odhanayaa 500 oo gara maalintaad soo iibisaan caruura u qaybiya. Dabeedna markaasaa magaaladii lagala dhex toosaya. Hadda waxaabaan arkayay qaar howlo kale fulinaya. Markaa kolley waxaan leeyahay shacabka ka foojignaada, maalintana u diyaargarooba. Iniga oo diyaargarowga iyo farxadda ku jira, waa in aad haddana iska eegtaan oo weliba dadka magaalada inigu ila jooga cid walbana had dhagaha u furinaya, iska hubiya wuxuu yahay qofku. Armuu yahay kuwa la soo diray, armuu yahay kuwa wax qarxiya. Maxaad war uga haysaan? Soomaali baa lagu leey, war Soomaali waa la wayahay. Jabuuti ba haddii aad tagto, dee Jabuuti sifo sharciyaad ku gali, sifo sharciyana waad ku joogi. Haddaad iswalwaashana booliska ama jandarmariga ku raafi, dabeedna waxaa lagu geen gabood, dabeedna markaasaa tootid ay ku saarayaan. Soomaad garan? Marka inaguna inaad tirahdaan waa Soomaali iyo Soomaali baan laisu kay odhan jiray iyo waxaa ka baxa, ka foojignaada cadowgiina. Okay, qodobka koowaad waa taas. Ka labaad waxa weeye, Soomaaliya maxay ka helaysaa dhibaatada Somaliland? Dhibaatada faa'iidada ka helaysaa waxa weeye, iyadii baa balanbalaysa, iyadii baa qaraxya ka socda, iyadii baa heshiinla, iyadii baa mataqaanaa maanta dowladnimadoodii fashil gashay. Marka iyaka nusqaan bay ku noqonaysaa dalkii iyo dadkii shalay toole kusoo biiray ee dowladnimada la wadaagay oo amni iyo kala dambeyn haysta oo nabadgelyo haysta, in ay iyakuna sidan ku jiraan nusqaan bay ku noqonaysaa. Markaa maxay sameynayaan? Waa in ay adigana ku qasaan si adduunyadu ay mataqaanaa shaabadda iyada ku taalla ay adigana kugu dhacdo, loo yidhaahdo Somaliland qas baa ka jira, waa nabadgelya la-aan baa ka jirta, fawdaa ka jirta, si loo yidhaahdo. Kolley anigu waxaan qabaa faa'iido intaa ka weyn ay raadinayaan ma jirto, jacayl ay ku qabaanna ma jirto. Waayo jacayl hadday noo qabaan, anigu waxa aan qabaa laba qof oo meel wada jooga oo meel ku wada nool oo ishaya oo wax isku ah markaan arko in aan isku dira maaha, waa inaan idhaahdo war isdaaya, waxbaad isku tihiin, waxaanad wada leedihiin, ilaashada. Iyagu waxa ay jecel yihiin in ay inoo kala furaan boolbool, inoo kala furaan, inay noo kala abtiriyaan, inay idhaahdaan kuwani waa Isaaq, kuwani waa Gadabuursi, kuwani waa Dhulbaanta, kuwani waa caynkan, dabeedna si aan isku layno. Adeeg waa si aan isku layno ayuunbay rabaan. Waayo midnimada Soomaaliya ay rabaan haddii iyaga ka dhab tahay oy wanaag wadaan, dee waxay odhan lahaayeen Somaliland dadka ku nool nabadgelyooda, amnigooga sidaa ha u ahaato, intaan inagu nabadgelyo iyo kala dambeyn samaysanayno.
Kabacdina markaasay dowladnimada iyo systemka ay rabaan in lala wadaago ay noo soo bandhigi lahaayeen. Taasi waxay kuu caddaynaysaa wanaag iyo walaalnimo waxay kugu yeedheen inaysan jirin. Haddii ay naf isku hadday naf inagayna gelinayaan, iyakaa naf isgelin lahaa. Garow way iskugu yimaadeen iyo kooshan maamul goboleeda iyo dowlad dhexe sheeganaya, waxay ku heshiin waayeen in ay qodobadii meesha ay soo dhigtay ay ku heshiin waayeen. Waxaana la joogaa waa imise sannadood weeyaan? 30kii sannadood maxaa ka dhiman? Waxba kama dhiman, waa 30 sanno weeyaan. 30 sanno ayay bilaa dowlad yihiin, bilaa nidaam yihiin, bilaa ma taqaannaa yihiin maamul. Waxaad ognahay Muqdisho saddex cashuurood baa la qaadaa. Saddexda cashuurood waxaa qaadaysa mid federaalkaa qaada, Al-Shabaab baa mid qaada, qoladii kala qaada ee Daacish baa qaada cashuur, maxkamadaha ay Al-Shabaab ay leedahay baa ka furan, siday iyagu sheegayeen, xaafadda la yidhahda Xamar Weyne. Bal nimanka sidaas noloshoodii iyo mustaqbalkoogii iyo caruurtoodii ay taa ku dambayso, waxa aad la wadaagayso ee adiga oo Boorama jooga iyo Hargeysa ku nooli waxa aad ka sugtahay maxay tahay markaa? Adigu miyaadan markaa caqligaaga iyo garaadkaaga iyo maskaxdaadii miyaanad ku ciyaarin, miyaad caayin? Waxay u muuqataa markaa inaad maskaxdaada iyo caqligaaga caayayso, adiga oo nabad haysta, adigoo kala dambayn haysta, in aad sugto ama aad waqtiga ku lumiso meel aan waxba ka soo socon. Meeshani maalin dhow waxaa iman doonta adduunyada u iman doonta, waxay u samayn doonaan dowlad. Dowladdaasna maxmiyad bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa sidii tii 54kii ee UN-ta iyo ma taqaannaa Talyaanigu ay maamulayeen, tii oo kaley noqonaysaa. Marka in aad inagu ishaa ku haysaan baa muhiima. Inagu inaan kuraas kala ririixano, inaynu wax kala babadsano, micno ma samaynayso. Micnaha waxa ay samaynaysa nabadgelyada iyo amniga aad haysato ayaa wax walba ka qaalisan. Marka aad rabto inay ummadi meel gaadho, go'aamada qaarkood inaad qaadataa muhiima, adigoo arkaaya in wixii aad u baahnayd ninkii kale kaa badsaday. Go'aan adag inaad qaadataa loo baahan yahay, go'aankaasoo ah in aad eegto maslaxadda guud ee waddanka. Maslaxadda guud ee waddanka markaad ka taliso, ogow waxaad u hiilisay mustaqbalkii carruurtaada iyo kuwii ummadda. Waxaana way saxmayaan. Waxaa laga yaabaa beri ka maalina in ay yimaadaan jiil wanaagsan oo maskax fayow oo qalbi fiican oo sixi karaya wixii qaldan. Maanta 70 jiro ayna hor jooga wayo 80 jiro inay wax saxanaa ka sugin anigu, walaa ina Biixi, walaa Faysal Cali Waraabe, walaa kuwa la da-da ah. Waa 80meeyey marayaan, cimrigoogii way laasteen, wax ay sixi karaan hadda ma jirto. Laakiin kuwa inay wax saxaan loo baahan yahay waa inaga weeyaan, waa inaga weeye. Inaguse laakiin haddii aynu waddadoodaa marnana, dee sidaasunbuu dalku ahaanayaa, oo sidii Xaawiye Aadan markii la abuuray dhulkani uu yahay hadda, ilaan weli waxba lagalama soo bixin dalka, waxba lagalama soo bixin, dhulku waa qalalan yahay. Kaasoo cawskiiba xataa kaaga soo bixi la markuu roobku doo, dhagaxii baad ku turonturoonaysaa, qayrkaana waxay ku socdaan laami bay ku socdaan. Oo kabaha ay maanta soo iibsadaan waxaa laga yaabaa inay 3 sannadood dambe sii isticmaalaan kabihii ay soo iibsadeen, ma garanaysaa? Marka waxba iyaynaan waktiga ku luminin. 70 jirka iyo 80 jirka maanta inoo haya talada in ay wax saxaan waktigaa ku luminin, waxbana ha ku colaadinin gobol kale iyo degmo kale iyo hebel kale ha ku colaadinin. Adigu waxaad ka shaqaysaa sidii amnigii iyo kala dambeynta waddankaaga aad u hirgelin lahayd, sharciga aad u hirgelin lahayd. Sharcigan inoo yaalana qof walba u akhriso, sharciga yaalla inaad akhrisataa fiican ood eegto maxaad xaq u leedahay, maxaase xaq lagugu leeyahay. Waxaa xaq lagugu leeyahay inaad cashuurta bixiso, cashuurta iska bixi.
Waxaa xaq lagugu leeyahay inaad nabadgelyada ka shaqayso, ka shaqee. Waxaa xaq lagugu leeyahay inaad shuruucda waddanka u yaalo u hoggaansanaato, u hoggaansanow. Adigu markaa xuquuqda aad leedahay waad raadin kartaa. Markaa xuquuqda aad leedahay waad raadin kartaa, xuquuqdaadii waad soo dhacsan kartaa. Ma aha markaa inaad xuquuqdaadana garan weydo, xuquuqda lagugu leeyahay inaad garan weydo. Reer Soomaaliya markaa waxay inoo hayaani oo ama ay noo soo wadaan haba yaraatee ma jirto. Waxa ay mar walba jecel yihiin isku dirkeenna iyo balaanbalkeenna iyo inaynu qaxno, in aynu noqonno waddan fowdaa iyo dad fowdaa oo dhibaato u taagan oo maxaastoodii iyo cawraadoodii ay qaxaan maalin walba. Kuwaas unbayna la rabaane, wax wanaaga inoo soo wadaani ma jirto. Wanaagay hayaan iyaku ha isgeliyaan oo iyaku nabadgeliye iyo dowladda ku samaystaan. Waa intaas weeye. Waxaa kale oo jirta marar badan baa waxaad arkaysaa dad qurbad jooga oo inigu yaboohaya in aad islaysaan, inaad qabiil qabiil u kala fadhiisataan, inaad reerreer u kala fadhiisataan, in aad mar walba madaxa isla gashaan. Taasina iniga ayay dan iniima aha, waayo iyaku caruurtoodii iyo dumarkoodii waxay u joogaan qurbaha ayay u joogaan. Iminka waxaa igu maqaalaa oo warar xogogaalan helena ay sheegayaan in Birmingham wadan meesha la yidhahdo UK, magaalada la yidhahdo Birmingham, in uu ka socdo shirar la rabo Hargeysa xaafado ka mid ah in khalkhal lagu geliyo oo nabadgelyadeeda lagaga ciyaaro. Waxaana ka dambeeya oo waxaa wadaayo waa qurba joog laga soo maalgeliyo xarunta Villa Soomaaliya. Bal marka bilaa caleykum, nin Ingiriiska ku nooloo ku raaxaysanaya oo casiirkii cabaya oo talaagadii u buuxdo oo caafimaadkii haysta, iskoolkii caruurtiisi tegayaan, marka adiga oo Hargeysa oo taadiiba u daafadla ya hee uu nabadgelyadaada inuu ku ciyaaro doonaya ka war. Soo adiga nusqaan kuu noqon mayso. Adiguba markaa hadhow toole ka calaacali doona, adubay carruurtaaduna hadhow toole noqon doonaa bilaa iskool, bilaa nabadgelyo, bilaa caafimaad, oo hadhow toole meel aad ka soo qabato taladu farahay ka bixi doontaa. Waddan sida loo dhisaa way adag tahay, sida loo baabiyaasa laakiin way fudud tahay. In aad rabshad samaysaa waa easy weeyaan, laakiin inaad nabad ummad ka dhex dhalisayo wanaag mudday qaadataa. Marka anigu kolley waxaan inagula dardaarmayaa oon in yar ini siinayaa in aad nabadgelyada ilaalsataan, horumarka ka shaqaysataan, dalkana aada meel uga soo wada jeesataan. Halgankii Somaliland ay rabtay inay meel ku gaadho ixtiraaf adduunkuna hadduu bilow yahay muu dhammaanin. Waxaad tidhaahdaan eesnaan baa soo halgantay, eesnaan baa caynka soo samaysay. Waar waxaasi waa bik baan ku iri. Halganku waa imika. Halganka rasmiga ahi waa ka hadda aqoonsiga loogu jiro, kaasaa ka afta leh. Wixii hore way baxeen. Ka hadda dhabta ahi waxa weeye ee mujaahid aad ku noqonaysaa, ee halgama aad ku noqonaysaa, ee aad ku noqonaysaa muwaadin dalkiisa u dagaalamaya u halgamayahay, waa in aad maanta ilaaliso wadajirka midnimada ummadda oo aad dhinac uga soo wada jeesataan in ay Somaliland sida ay beesha caalamka uga mid noqon lahayd ayaa muhiima. Laakiin shalay toole hebel baan u ahaa iyo hadda waxaan arkaa waxaabaad nagu dawakiseenba, maalinba mujaahid baad ka sheekaysaan oo sawiradiisa soo dhigdhigtaan Facebook. Kuwiiba haddana qaarkood iminka Somaliland inay dumiyaan rabaa. War adeer, waxaa waa laga soo gudbay. Somaliland cusub baynu rabnaa. Somaliland hadda loo halgamaa la rabaa. Halgankan daacad ka noqda oo halgankan mid uga soo wada jeestoo naga daaya sawiradan aad anaga nagu waalaysaan. Anagu kaama qoro, anigu ima qorno. Aniga halganka hadda socda ayaan anugu aan ka qayb ahay, kaasaan waan tirsanayaa. Kaa hore ninkii ka soo qayb galay ee Ilaahay calaf u siiyey, Ilaahay ka abaal siiyo. Laakiin waanu ka gudubnay kaa waynu ka soo gudubnay.
Ma joogno marxaladiisii ee lagu faanayey ee lalahaa mujaahid hebel buu ahaa, mujaahid caynkan buu ahaa. Waxaas waa laga soo gudbay. Waar Somaliland iminka waxaa la rabaa inay adduunka ka mid noqoto. Waxaa la rabaa waddankii ay ku biirtay sida ay uga guy lahayd baa loo baahanyay. Looma baahna mataqaanaa wax horoo tegay. Anigu intaasaan idin leeyahay, iska daaya wax horee tegeed ka sheekaynaysaanoo war wax hadda aynu ka sheekayno, war hadda aynu halganno, war hadda aynu waddanka aan guushiisa aan dhinac ka walan qabsanno. Taasaa muhiima. Anigu taasaan caawa idin leeyahay. Intaa yaruun baan idin farayay. Kolley ani aragtidayda weeyaan, ani aragtidayda saxda ah ee anigu qabo way qaldanaan kartaa, way saxnaan kartaa, laakiin anigu in aan banaanka keeno oon dadka la wadaago unbaa waajibkaygu saaran yahay. Dadku markaa iyaku waxay kala dhex baxayaan ha kala dhex baxaan, laakiin anigu waxaan qabaa Somaliland in ay hore u socoto, Somaliland inay guulaysato, nabadgelyadeeda iyo kala dambeynteedana Ilaahay inuu siyaadiyo. Kii madaxweyne noqonaya iyo kii ku-xigeen noqonaya kii kalena aabbahay ma aha, anigana ma aha. Wax alaala wax iga galay ma jirto. Aniga kaliya waxaa ii dan ah shacabka waddankaa ku nool ee intaasoo milyana oo nabadgelya iyo amni haysata. Intaasaa muhiima. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr badan baan idin rajeynayaa. Kulanti dambe oo wanaagsan oo wacan. Nabadgelyada iyo amnigana ilaaliya oo kasoo meel uga soo wajeesta. Maalintaana si fiican ha loo weyneeyo, hana la xuso.